Bismillaahi raxmaan raxiim. Tixdan gabaygaa waa tix gabaya oo socon karta 60 midhidh bay socotaa, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa ujeeddada. Had iyo jeerba gabayada yareen soo dhigay waa gabayo gabayadeedu maaragtaana ay gabayo ku xidhan moogtahay, laakiin waxaan rabaa un inaan wax yar naga xasuusiyo. Bal imika waxaan na xasuusinayaa hooyadu sodohda xeedha ay samayso qiimaha ay leedahay ayaan na xasuusinayaa. Kolkaa wax badan igama badinayo. Nacasna ma furi karo, maye bakhaylna ma furi karo. Nacasna wuu ka cabsoonayaa, fulana fulayna wuu ka cabsoonayaa. Kolkaa xeedhadaa lama furi karo, nin geesiya unbaa furi kara buu yidhaha gabaygu. Iyo siday ugu soo hidlatay iyo quruxdeeda iyuu ka sheekaynaya gabaygu. Waa iyo in yaroo dhala oo gabayga kale ka soo qaatay. Sodohodana oo ceeb laga hufay iyo hooyo la ammaano oo xeer hareeraha la taxay hadiyad ku keentay. Waa faragshi heer saraa oy cidi haleelayna, habka joogga waa gaban, haddana harigu waa weyn. Maradani ham lagu siiyey iyo dhixiirkan heegaaran dhex ku-xidhahan kama hawl yare gariiriq loo siiyey 1 malyuun haddii aan la dhigin hubintu waa ceeb. Ma hubin kartid adoon lacag dhiga mooyaane. 1 malyuun haddii aan la dhigin hubintu waa ceebe. Fuule iyo bakhayl ka hadhe oo kuma hambaasaan. Waa habar masoora ninkaan hoos u dhaadhiciyey. Shalmadan lada harata iyo heeskan lala maagay sida loo haweeyey iyo dharkan wada hilaacaya tidii cani habaas laga dhabeeyey iyo hedelka ku muuqda hubka loo dhammeeyey iyo bilada lagu hariiriyey. Waxaa doqon ka hadhay iyo marwadu heegan ku hayde colobtaa dudada hadhaysa ayaa loo halgamayaa. Intaa weeyaan gabaygu.